Waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiiradana soo booqday oo nagu soo booqday jiidda hore ee dagaalka ee koonfurta degmada Guriceel. Aadaa u mahadsantihiin. Meeshaan waxaa ku diyaarsan cutubyo inay la diriraan rabaan khawaarijta Al-Shabaab oo u diyaara inay xoreeyaan. Waxaan u malaynayaa sawirkooda hore iyo diyaargarowgii horena waa aragteen, markii labaadna waa ta ku soo dhowaada. Galabta waa tiinii, annagu horaan ula hadalna, waa isla joognay, warkiinna iyo wacyigelintiinna iyo haddii Ilaahay ku dhiirigelintiinna noo muhima. Aniga raggan waxaan isleeyahay wax badanaan isla joognay, soo dhowaada. Ciidankan waa ciidankii aan bishii hore aan soo bandhignay oo u diyaarsanaa nimankan khawaarijta ee Al-Shabaab inay waddanka ka xoreeyaan. Kalama aysa tegin, sidii ugu diyaarsan yihiin, waa soo dhabar adeegaan, waxayna diyaar u yihiin waddankooda inay khawaarijta intay waddanka Soomaaliya oo dhan ay xaafad ka mida iyo meel ka mida waddanka iyo gobol Soomaaliya ka mida intay joogaan inay dagaalamaan. Dadaa waxay leeyihiin uma socdaan qabiilo kale, xataa hadday Baay tahay, hadday Baydhabo tahay, hadday Jubbaland tahay, waa diyaaray u yihiin inay ka qayb qaataan. Xaduud ma lahan khawaarijtuna, xaduud ma ay lahan. Soomaaliya ka gees ka gees iskaga gooshaan, annaguna ka gees ka geesaan iskaga gooshi doonaa haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaada.
Waxaan joognaa deegaanka Dabare oo qiyaastii 30 kilomitir u jira Gurceel. Waxaan u soconnaa inaan wajahna cadowgii. Ujeedka aad arkaysaan galabta ciidankan halkaan ay u joogaanna waxa weeyaan hadafku inay khawaarij meeshii ay jireen ay soo cirib tiraan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidii taliyuhu sheegay, waxaan ay u diyaarsan yihiin ciidankan inay ka qayb qaataan xoraynta dalka ka socota. Ujeedka ugu weyn oo hadda hadafkeennu aan qoryaha u soo qaadanna waxaa weeyaan deegaanada Galmudug ee khawaarijtu ka joogto oo ay ugu horraysa Ceelbuur inay ilaa Galhareeri inaan soconno haddii Ilaah yidhaahdo. Wasiirada waxaan rajaynayaa ciidankan galabta ay halkan ka soo gotinayaan iyo mas-uuliyiintu inay ku soo booqan doonaan goobaan goobtaan ahayn. Marka waxaan rabaa dhiirigelintiinna iyo mahadcelintiinna iyo wixii aad ugu tala gasheen kelimadiisa intaas unbay ahayd galabta sababtan halkan u nimid. Waxaan u malaynaa dee Soomaaliya xoogaa wararka ugu badan igu sawir wax la yidhaahdaa ka bilowday, tanu galabta inaysan igu sawir ahayn.
Sida uu guddoomiyaha degmada sheegay Gurceel, oo dadku ay u arkeen inay yihiin wax oo show off ama status ah ama maaragtay iska aan hore loo gelaynin dagaalka, laakiin maanta waxaan joognaa inaan guryaheennii ka soo dhaqaaqnay, deegaanadeennii ka soo baxnay, dhulka baadiyaha fog ee Gurceel hadda aan joogno, cadowgiina aan usii ruuqaansanayno. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan inkula dardaarmo ah camalkan aad ku jirtaan inuu yahay camal khayri ah. Horta hore kow, niyadiinna aa wanaajisaan, ilaa naf baad huraysaan oo ah waxa ugu qaalisan. Marka niyada inaysan ka xumaanin cadowgaas khawaarijta oo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, duubaa liman qatalahum aw qataluuhu, qofka ay ayagu dilaanna ahlu janno waaye, qofkii ayaga dilana waa ahlu janno. Inaan sidaas maankeenna ku hayno. Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, adduunkan waxaa saaran nuuc kasta yihiin ayagaa ugu shar badan. Nebigu wuxuu ku tilmaamay sidoo kale inay yihiin eeyaha naarta, inay yihiin kilaabu naar inay yihiin. Marka cadowgaasaan u soconnaa inaad niyaddiinna wanaajisaan, niyadda ayaa camalku ka toosaa. Marka markaad xabadda ridaysaan inaad niyaddiinna wanaajisaan. Cadowgaas uu nebigu noo sheegay 1444 sano ka hor inaan maanta la dagaalayno. Qabiil uma soconno, deegaan badsi uma soconno, waxaan u soconnaa waxaa weeyaan cadow dowladnimada iyo diinta aan midna u aaba yeelaynin in aan ka dul qaadno nafteenna iyo deegaankeenna iyo deegaanka jiiraankeenna iyo dariskeenna intaba.
Waxaan u malaynayaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Deegaankan Guriceel iyo zoonihiisu waa meeshii lagala dagaalamay oo laga bilaabay in lagala dagaalamo khawaarij. Dadka fahamkooda waa uga horreynay, wax gooniyahoo lagu gaarayona ma jiraan. Taran iyo waxaan ka qaadnay tigaad. Nimankaas dagaalkoodu waajib fardulcayna waaye. Maantana waxaan u malaynayaa dadka Ceelbuur, Ceelbuur, Ceelbuur waata lagu haya. Ceelbuur annagaa ka nimid oo ku dhalannay, cidna nagama xigto.
Maanta waxaan u malaynayaa hadalku ma badna. Waxaan rabaa marka hore inaan idiin mahad celiyo sida dhiiran oo kartida leh aad mar labaad ugu go'aansateen dhiiggiinna ugu hurtaan dalka, dadka iyo diinta. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Nimankan khawaarijta markii hore waa isnaqaannay, waa la dagaasheen, waa iska xoraydeen, haddana haraadigeediyaa la daba tiraa, haddeertaana haraadigiyaa la soo afjaraa. Intaas inaad mar labaad iskuu soo diyaargarowdaanoo markaa dhiiggiina shubtaan waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Annagana haddii Ilaahay yidhaah waa inla socona, waa idin garab istaagaynaa. Waxaana rabnaa haddii Ilaahay oggolaado dadka deegaanka walba ood tagtaan dadka inaad macaamiil wanaagsan kula dhaqantaan, dadka inaad dareensiidaan nasriga iyo dowladnimada ka maqan, inaad dareensiidaan cadownimada iyo dhibaatada ay ku hayaan khawaarijta sidii markiinu igula yaqaanay. Intaas inaad samaydaan idinka rajaynaynaa. Ballantunadu waxay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaah Galhareer iyo Ceelbuur oo mar labaad ka soo shaacabna haddii Ilaahay oggolaado. Waa mahadsantihiin, guulaysta. Cadowgunagu waa Shabaab, halgankanaguna waa xoraynta dalka, ballantununa waa Galhareeri iyo Ceelbuur.
Waxa koowaadoo la raba inaad ilaalisaan waxaa weeyaan dadka aad tegaysaan iyo midka aad qabanaysaan dhaawaca lama dilo. Odaga midka ah shaybka ah iyo hooyada iyo dadka idinka hor imaanayo xanaano iyo uturisay idinka rabaan carruurta. Cadowga laftirkiisaa dadka iska soo hormariya shacabka ah inaad u turtaan dadkiinna meeshaad tagtaan iyo meeshaad xabad ka ridaysaan iyo meeshaad ka dagaalamaysaanba inaad ilaalisaanay idinka rabtaa. Waa waajib na wada saaran waaye. Mar walbana waxaad ilaalinaysaan karaamadiinna, magaciinna, magaca aad matalaysaan, magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa nimankaas cadowgaahi wakhtigoodii wuu gebangaboobay. Waad ogtihiin ummadda intay dhibaato ku hayaan, waad ogtihiin inta ay culays ku hayaan min daraf ilaa daraf dalkeennii. Ganacsatadii baa waafduuban oo ay xoog xoolahooda ku isticmaalaan. Shacabkiibay zakawaad iyo xaaraan ka aruursadaan, diin bay afka ka sheegtaan.
Goobta aan galabta joognaa waa Dabare. Waxaa jooga dhammaan macawiisleydii ee deegaanada ka kala timid Cayr. Waxay diyaar u yihiin u soo ruqaansadeen inay galaan oo wajahaan oo ay tagaan oo ay la dagaalaan khawaarijta. Khawaarijta waa isnaqaanaa, horaa loola diriray. Dadkan hadda la bari maayo, horay ula soo dirireen, cabsi kuma jirto. Waxaan aad galabta aan idinkugu nimaadnay inaan idin dhiirogelinno oo garabkiina nahay, idinka war hayno. Waxaan galabta aanu ku faraxsannahay wararkii laisla dhex marayay inaysan jirin, oo hadda oo ay tallaabada ugu horreysa aan qaadi doonno deegaanada ay ciddu degto inaan ka xorayn doonno cadowga, kadibna ay annaga u soconno waxay tahay meesha ugu dambayso ee ay tahay Ceelbuur iyo Galhareeri.
Waxaan rabaa ciidankan sharafta leh ee halkan fadhiya ee deegaankan aan galabta ku sugannahay, soona Dabare ah, kaabigana ku haya haddii Ilaahay yidhahdo ama u sii wajahan sidii ay cadowga isu wajihi lahaayeen, inaan la dardaaranno. Macnaha dardaaranku ma aha sidii xildhibaankii iyo sanatarkii iga horreeyaba ay sheegeen inaan inta idinla hadalno inka harno aan taleefoonnada soo dirayno leenaha xaggay ku sugan yihiin. Laakiin waxaad og tihiin markii dagaal la galo adinkaba hadda sida aad isula joogtaan inaadna isula joogayn, oo waxa ugu badan ood arki kartaa oo ay unugta ama horinta aad ku shaqada tahay, kooxda aad ku shaqada tahay ay ahaan doonaan. Waxaan isleeyahay faylkaanu waa faylkii ugu dambeeyey inta loo sii socdo cadowga. Markii laga soo laabto oo la istirakoobi doono anigu ma ogi. Waxaa laga yaabaa rag badan ama ciidan fara badan, rag iyo dumarba oo meesha fadhiyaahi oo faylkan galabta ku jiraahi galabkaas dambe ama subaxaas dambe dib loo fayli doonaahi inaysan ka qayb qaadan oo dagaalka laftirkiisa ay ku shahiidaana laga yaabaa. Sababta aan u sheegaa cabsigelin maahan, dadkaana kuma aqaano dad mowdka ama maaragtay geerida ka baqa kuma aqaano, dad geerida maaragtay ay ku faana haddii ay xaq tahay oo ay gar tahay oo aysan gardarraha inaan ku aqaanaa. Nin raggu dhiiggiisa ku daaqaa dadkii dhihi jiray aan ku aqaanaa. Marka maadaama faylkii ugu badnaaye intaan ciidan intaan la eg ee deegaankan aan isugu keenayna ay tahay, waxaan rabnaa inaan idinla dardaaranno. Dagaal aad gelaysaan, ciidamo dowladda federaalka aad garabka isku qaban doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Adinkuna ciidamadii deegaankaa tihiin. Deegaanka hadda aad u nisbo sheeganaysaan sidii laga dhawaajiyaba ciidan beeleedaa tihiin oo la yidhaahdo Cayr, cidna hadda laga qarin maayo. Sababtoo ah dowladdu ayadaa ogol in dadka deegaanku ay is abaabulaan oo dagaallada ay ka qayb qaataan. Ciidankiinaas Cayrkaahu deegaanadiinna deegaano ka mid ahoo cadowgu joogaad marka hore dagaalka ka bilaabaysaan. Waxaad qof u hiilin kartaa markaad adigu xor tahay ama adigu aad isxoraydo. Sida loo sii socdo in macnaheeda laga bilaabayo Ceelbuur iyo Galhareeri.